Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, carabtu waxay ku mahmahdaa laa citra bacda cursin. Macnaheedu waxa weeye cid ka udgoon caruusadii ma jirto. Ninkii arkaa garanaya ilata, ninkii aan aragna way u hadha hadduu alla gaadhsiiyo. Marka hadal wuxuu ku dhan yahay intay mashaayikhdu yidhaahdeen, jazaahum allahu khayran. Waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood oo kooban ka dabageeyo. Dowladan waa fadli Ilaahay uu la doonay dadka beledkan degan. Xaqiiqatan waa Ilaahay nicmo uu siiyey. Waxaan caawa aad u xasuustay 94-kii anigoo taalibulcilmi ahoo ardayda la idhaa cilmigay doonaan ka mida Hargeysa. Waxa aan aad u xasuustay intii dersi aan tegi jiray iyo masaafada ay isu jireen ayaan aad u xasuustay iyo meesha aan ka iman jiray. Waxaan caawa aad u xasuustay aniga oo dersi faraa'ida waxa weeyaan masaajidka ka soo hor jeeda iskuulka la yidhaha Morodi Jeex uu sheekh culimadii kamida culimadaydii kamida ku dhigayo oo aan ka imanayo 150-ka. Waxaan xasuustaa maan seexan jirin, waxaan iman jiray anigoo aad waxa weeyaan laba jeer baa la dhigi jiray, 10-ka subaxnimona mar baa la dhigi jiray, gelinka dambena mar baa la dhigi jiray. Markaanu dersigaa ka baxno duruus meel fog kale laga dhigayo ayaanu tegi jirnay. Ilaahay nicamkiisa waxaa ka mid ah in dalabada maanta dowradan dhiganaysa in funuuntii Ilaahay meel uu isugu ururiyey oo ay Ilaahay weliba iyaga oo aan laga doonaynin waxa weeyaan adduunyo laga rabin in Ilaahay meel keliya uu ugu kulmiyey. Haadihi nicma cadiima inaa ka mahadnaqdaan u baahan. Waxaa Ilaahay nicamkiisa ka mid ah in Ilaahay jalla wacalaa uu idin siiyey inay macallimiin idiin noqdaan, wax idiin dhigaan, culimo waxa weeyaan aqoon iyo toosnaan iyo sunne aan rajaynayo waxa weeyaan inay ku sugan yihiin oo aanan ka baqanaynin inay qabyaalad idinku yeedhaan iyo inay xisbiye idinku yeedhaan iyo inay bidac idinku yeedhaan. Waxa uu yidhi Yuusuf ibnu Asbaat raximahullah, caalim zaahida min culamaai alxadiis buu ahaa, kaana abii qadariyan wa akhwaali rawaafid faanqadanii allahu bisufyaan ibni Saciid athawri. Aabbahay qadari buu ahaa buuhi, mubtadicadii qadariyadu ka mid ahaa buuhi aabbahay. Abtiyaashay oo dad iigu xigay haddii aabbahay laga tagana iyaguna rawaafid bay ahaayeen buuhi. Deedna waxaa lagu uhi hooseed sunnada ku haysatay. Wuxuu yidhi faanqadanii allahu bisufyaan ibni Saciid athawri. Ilaahay wuxuu igu badbaadiyey caalim culimadii sunnada ka mid ah ayaan rakaabka ku daba xidhay oo aan rixliga hoos dhigtay oo aan kaga badbaaday bidacii iyo fitankii aan kaga badbaaday. Yuusuf ibnu Asbaad laftiisu wuxuu yidhi ina min nicmati illaahi cala ashaabi an yuraafiqa saaxiba sunna yaxmiluhu calayha. Ilaahay waxaa ka mida nicmadiisa inuu la saaxiibo oo marka uu korayo alla uu waafajiyo inuu gacanta qabto nin sunne u saaxiiba oo aan bidco ku baaqayn oo aan sunnadii nebiga wax khilaafsan ku baaqayn inuu alla siiyo. Ilaahay nicamka waaweynuu Ilaahay bixiyo ayay ka mid tahay. Sidaa awgeed baa wuxuu yidhi Abi Qilaaba raximahullah, laba nicmo alla ii siiyey garan maayo kaan ku mahadnaqo, ma nicmatulislaam baan alla ugu mahadnaqa, koodeebaa labada weyn, ma inuu Ilaahay muslim iga dhigay iyo inaanu Ilaahay mubtadic iga dhigin oo khawaarij iyo kuwa la midkaa ee sunnadii iyo dariiqadii seegay waddadooda alla iga duway. Labada nicmo midaan kooda weyn inaan ku mahadnaqe mudan garan maayo buuri, weynidaaduu tilmaamaya. Marka yaa ayuha ardayda dowladdaa wax ka dhiganaysa ee alla uu fursadaa siiyey, nicmadaa waa inay ka mahadnaqaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa culimadaa Ilaahay inuu rafciyo dikrigooda, ajarkooda Ilaahay inuu libilaabo, Ilaahay inuu awlaadooda iyo ehelkooda u barakeeyo. Anuu ardayda halkan iman jirtay ee ardayda wax la raacan jirtay baan ka mid ahay. Walaalayaal, waxa aan maanta runtii aad ii taabatay, waxaan xasuustay risaala uu ii soo diray arday Gaashaamo jooga. Waxaan filaya inuu magaciisu Khadar Axmed ahaa. Wuxuu igu yidhi, su'aal bii soo weydiiyey, wuxuu igu yidhi sheekh, nin noocaasaan ahay oo dowladda halkaa ka wadaan ayaan halkaa ka dhigtaa, waanan iman lahaa, waanan iman lahaa, ee waxaan u iman waayey laba waalid oon ka baqaya inay dayacmaan. Ka war, laba waalid oon ka baqayo Inay dayacmaan dartood baan u iman waay. Halkaasaan dowradaa ka mutaabaceeya. Muddaan saa u eegayay risaaladiisii, haddaan dib u eegayay intaan fadhiyey, waxaan ugu jawaabaan garan lahaa ilaa Ilaahay qalbigayga ku soo tuuray xadiisa Cabdillaahi bni Camr bni Caas: fafiihimaa fajaahid, ilzamhumaa fafiihimaa fajaahid. Waxaan ku uri, khayr baad samaysay, Ilaahayna insha Allahu ajarkaaga wuu kuu limin laabi, duruustaadana halkaa ka raaco, labadaada waalidna halkaa ku hay. Ka waran ragga badankooda maanta duruustoodii cimrigoodii dayacmay ee aan waalidna haynin, waladna haynin, ee meelaha qaarkood tororogta ka haya, ee waxa weeyaan wakhtigoodii lumay. Marka Ilaahay nicmuu idinku fadilay. Maanta ardaygaasi wuxuu abaal ku heli lahaa inuu halkan joogi lahaa. Inta halkan joogta waa inay Alla ku mahadiso. Cidda masjidkan dhistay ee walaal Rashiid ugu horeeyo, ee camirtee Sheekh Axmed ugu horeeyo, Ilaahay cumrigooda ha barakeeyo. Waxa aan ugu bushaaraynaya waxa uu Yuusuf ibnu Asbaad yidhi: biaalibi alcilmi yadfacu allahu albalaa can ahli lardi. Biaalibi alxadiisi, ardayga xadiiskii nebiga doonaya ayaa Ilaahay wuxuu kaga celiyaayoo kaga difaacaa balaayada dadka beledka degan. Ilaahay kuwaasuu balaayada kaga difaaca. Waa laga yaabaa inaad qariibsato hadalka, laakiin ha qariibsanin. Limaada? Liannahum yastakfiruuna Allaha caza wajalla. Ilaahayna Qur-aanka muxuu ku yidhi? Ficilkoodu waa istikfaar, cibaadadoodu waa istikfaar, rabbigoodna way dembi dhaaf weydiisanayaan. Waxa ay doonayaanna waa wax la doono wixii ugu khayrka badna. Ilahayna muxuu yidhi? Wamaa kaana Allahu liyucadibahum waanta fiihim wma kana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun wma lahum an laa yucadibahum Allahu wahum yasuduuna can ilmasjid alxaraami wama kanuu awliyaa. Waxau yidhi saxaabada qaar ka mid waxay yidhaahdeen, laba ammaan bay ummaddani haysatay, midna waa tegey, midna waa hadhay. Labadii ammaan, ammaanka tegey waa Nebi Maxamed noloshuu noolaa calayhi salaatu wasalaam. Ammaanka labaadee hadhay waa istikfaarta. Aalibulcilmi huwa akharu man yastakfiru Allaha caza wajalla. Walihaada baa waxaa axaadiista ku soo aroortay malaa'igta u istikfaaraysa iyo cidda samaawaadkiiyo dhulka saaran, xata alxiitaanu fi lbaxri, wuxuu Ilaahay u dembi dhaaf weydiinaya aalibulcilmiga. Hada warad can rasuuli illahi calayhi salaatu wasalaam, duruq buu kaga soo aroray, xadiis sugan wey. Marka waxa weeyaan dadkaasi dadka gacanta ku haya ee hiil iyo hoba la garab taagan, khayr weyn baa Alla la doonay oo Ilaahay uu siiyey. Inta maanta camalkaa ka qayb, waxaan aad u xasuustaa arday ardayda dowladda xaadirta ka mid a baa waxa uu ka mid ah ardaydan xadiiska ka dhegaysan jireen. Hal majlis bu wuxuu kaga baxay 77 xadiis oo Cumdatul Axkaam ka mid a. Markaasaan waxaan anoo faraxsan intaan masaajid ka baxay, baabuurka dhexdiisa markaan fuulay oohin isaga aan ka qariyey baan ooyey. Waxaan ogaaday in ummadda nebiga weli dad ku hadheen calayhi salaatu wasalaam, weli inay ku hadheen qaar xifdinaya sunnadii rasuulka sal Allahu aleyh wasalam oo dhakada ka qaban doona, oo berri haddii cadow soo weeraro ama diintooda lagu soo duulo in weli ummadda nebiga khayr ku hadhay. Waxaan ku soo arkay Ardulxaramayn arday yar oo xifdisan saxiixaynka iyo afarta sunanta iyo shan musnad oo masaaniidda xadiiska ka mid a, bilasaniidi walmutuun ku xifdisan. Marka walaalayaal, ummaddan weli khayr bay haysaa, intay culimmadoodu dhex joogaan khayr bay haysaa. Waxaan Ilaahay ugu barya, hadalkeyga ku khatimaya, maanta waajibka u yaala qofka muslimkaa waxa weeyaan sida aad naftaada u ilaalinayso ee aad hantidaada u ilaalinayso ee aad awlaadaada u ilaalinayso, waa inaad u ilaalisay diintaadii. Mana ilaalin kartid ilaa aad barato. Cadowgeeduna wuu batay. Maanta waxaan idiin sheegayaa, inta cid diinta baranaysaa ay jirto, diintaasi way jiraysaa. Ilaahayna wuxuu u ballanqaaday inay guulaysato. Haddaynu inagu u gargaari weynana, kuwa u gargaaruu Alla keenaya. Marka wax Ilaahay loogu dhowaado cilmi ka fadli badani ma jira, walaalayaal. Intaasaan hadalkeyga ku khatimaya. Ilahay waxaan ka baryaa ciddii walaalayeena xanuunsanaysa Ilahay inuu shaafiyo. Ilahay waxaan ka baryaa inuu dhammaanteen xaqa inugu dilo. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu naga dhigo mafaatiixa lilkhayr, maghaaliqa lishari. Ilaahay waxaan ka baryaa Ilaahay kuwa lagu intifaaco oo markay berri aakhire Ilaahay sortaagaan waxay sameeyeen u aaya Ilahay inuu naga dhigo jala wacala. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu shar dhammaantii beledkan iyo ehelkiisa ka duwo. Ilahay waxaan ka baryaya inuu muslimiin xaq isugu keeno. Allahuma salli calaa Muxamedin wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahim wcala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid.